Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaa maystiri timaha haweenka ku yaala iyo dareenka gogosha, rabitaanka haweenka ee dhinaca ninkeeda haweenaydu ay u hamoonayso ee ay dareen u qaadayso xidhiidh baa ka dhaxeeya. Ma is leedahay quruxda iyo qiimaha haweenayda iyo timaheeda xidhiidh baa ka dhaxeeya? Ma is leedahay raaxaysiga ninkuu ku raaxaysanaya xaaskiisa iyo timaha ku yaalla haweenayda xidhiidh baa ka dhaxeeya? Intaasaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Waxaa jirta haweenayda rabitaankeeda, dareenkeedu inta uu leegyahay iyo timaheeda xidhiidh aada u weyn baa ka dhaxeeya, oo dhakhaatiirtu marka ay arrintaa eegayaan waxaa la yidhaahdaa saddex shay haddii timaha haweenayda laga arko, haweenaydaa dareenkeedu waa fiican yahay, hormoonadeeduna waa u saxsan yihi. Haddii timaha haweenayda marka la jaro ay deg deg u soo baxaan, dareenkeedu waa fiican yahay. Haddii timaha haweenaydu ay jilicsan yihiin, iyadoo aanay laakiin marin wax jilcinaya, qaab dabeeciya ay u jilicsan yihiin, iyana dareenkeedu haweenayda waa fiican yahay. Haweenayda haddii tinteeda lasoo qabto, la dhufto oo ay horu go'i weydo ama aanay haweenayda timuhu ka daadanaynin, dareenkeedaas waa fiican yahay. Waxaana arrintaa dhakhaatiirtu ay usoo daliishanayaan waxaa haweeneyda u saxsan hormoonka la yidhahdo estrogen hormone, hormoonkaas oo haweeneyda dhadignimadeeda iyo dareenkeedana jaangooya. Marka haddii saddexdaasi haweeneyda ay ka kala dhantaalan yihiinna, hormoonkaasaa saameyntiisii aanay markaa ahayn saameyntii positive-ka ahayd. Laakiin haddii haweeneyda saddexdaa laga helo, marka la jaro ay soo baxaan, ay jilicsan yihiin oo aanay soo dhacayn, aanay soo daadanaynin, dareenkeedu aada buu fiicnaadaa, aad baan u wanaagsan yahay, sida dhakhaatiirtu ay xaqiijinayaan. Tan quruxda iyada waynu isla garanaynaa, waa isla dhaafaynaa, oo haweeneyda tinteedu inay quruxdeeda ka qayb qaadato, caafimaadka qoyskuna waa uu xaqiijiyaa. Bulshadeena xataa dhaqan ahaana haweeneyda tinta wanaagsan ee tinteedu dee qurux badan tahay, iminka dee timihii baraasuq baa laga dhigay oo wax aada u maalayacniya baa laga dhigay, oo wixii dee cawro iyo quruxba lagama dhigayo, wax banaanka iska yaalyaalla. Haddii wuxuu banaanka iska yaalyaallaan oo la asturi waayo oo qiimuhu wuu ka tagaa, quruxduna way ka tagtaa. Dumarku iminka dumar badan baa timaha qiimo riday, laakiin xilligii hore waxaa jiri jirtay haweeneyda tinteeda haddii la arko rag xilli raggu ay gariiri jireen ama ay inay dhacaan, ay suuxaan, ay istaagi jirtay ayaa yacni waxa la yaaboo cawro weyn ninku inuu arkay ay ahayd. Arrinta haddaba muhiimkaaba waxay tahay ninku goobaha uu ku raaxaysto ee jidhka haweeneyda timuhu ma ka mid yihiin? Haa, jawaabtu waa haa. Waxaa la yidhahaa timuhu naaska haweenka hal mid bay ka hooseeyaan. Naaska haweenku saddex shay buu bixiyaabaa la yidhaahdaa. Waa ta koobaad, waa nafaqada ilmaha, quruxda haweeneyda iyo raaxada ninka. Naaska haweenku saddexdaasuu bixiyaabaa la yidhaahdaa. Way ku xarogoodaan dumarku oo waa quruxdooda marka uu taagan yahay, ilmahana way ku nafaqaystaan, ninkuna wuu taabtaayo wuu salaaxaa. Haweenkana tintooda way ku xaragoodaan, ragguna waa ay salaaxaanoo way taabtaan. Haweeneyba haweeneyda ka tima qurux badan tahay. Ninku markuu haweeneyda xalaashado ee uu goobtii lagu talagalay iyo halkii ay ku raaxaysanayeen uu tago, tinta meelaha ugu badan ee gacanta uu ka geliyo ee uu ku rabaaso ee uu naciimka ka dareemo ee uu ku raaxaystay ka mid tahay. Markaa timuhu qiimaha noocaasa ayay ku fadhiyaan, dareenka haweeneydana qaabkaasay u jaangooyaan oo ay qayb uga yihiin, oo dareenka haweeneyda marka la doonayo in la ogaado tinteeda qayb baa laga eegayaa daadashada, koritaanka iyo haweeneydu sida tinteedu ay u jilicsantay, hormoonka marka la doonayo in la jeegareeyo. Markaa qaybaha markaynu isku soo wada ururino, tintu qiimahaasay ku fadhidaa. Markaa waxaa loo baahan yahay haweenku timaha inay ilaashadaan oo ay asturaan oo ay dadaan.
Sidoo kale caafimaadka tinka inay aada uga shaqeeyaan, oo tintu waxay u baahan tahay daryeel badan, inay daryeelaan iyagoo aan isticmaalaynin wax caafimaadka jidhkooda iyo maqaarka waxyeelaya. Laakiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.